Hadalku intii raga yidhi buu iskaga dhan yahay. Anaa hare looma hadlaa la yidhi. Inta yantuna isku mowqif baanu nahay, waxaanu ka midaysan nahay kelmadda soo baxaysaanu ka midaysan nahay. Laba qodob baan ka hadlayaa anigu. Qodob wuxuu yahay kaa hore looga hadlay oo dadku annagu maahin mucaarad maahin, laakiin waxaanu ka hadalnay sidee wax u suroobi karaan baanu ka hadalnay. Dadka reer Garoowe la yidhaahdo, ummaddii waxna sida loo sheegay ilaa haluulay jidhaa iyo haddii la ku royo noobir, waxna waa la rarta. Aniga hadda hadlaaya dadkii aan halkan kaga codayn lahaa, Qardho waa la geeyey, Dhudhub waa la geeyey, meesha la yidhaahdo Shaxdi waa la geeyey, baabuur baa lagu raray, anaan war ka hayn baa la raray. Hadda haddii saa rag ula tegoo la raray, maxaa meesha kaga codaynaya maanta? Wixii ba lala tegaya. Waxaan leeyahay waxaanu isku raacsan nahay dadkii la dhacay in la soo celiyo. Waxaanu kaloo doonaynaa dadka tayr iyo noobir jira oo dadkii degaanka kanaa Gorow ahaa, waxaanu isku raacsannahay inay yimaadaaniin oo soo noqdaaniin, in aan halkan wax laga codayn karaa jirin, iyadoo aan diidda ahayn. Dee dadkii waa kaase, maxay ku nugtaa, maxay iska nugtaa? Dadkii waa maqan yahay codayn lahaa. Intaa taas waxaanu isku raacsannahay oo annagu aan mucaarad ahayn, arrinta dib loogu dhigo dadkaa in la soo noqdo oo la keeno. Qodobka labaad wuxuu yahay nin walaalka ii hili yidhi hooga laabaday baa la yidhi. Nimanka walaalaheena oo inoo muuqda oo kaarayaashu ku hurgufayaan xabadda oo aynu isha uga jeedno macquul maaha. Waxaanu codsanaynaa haddaanu shacab nahayna aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanuna ku talagelaynaa in aanu hiil u gallo baan ku talagelaynaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa arrintaa inay dib u dhigato. Maanta inayna ka suuroobinba doorashuba, ilaa raggeennii baa beebe lagu leynayo iyo kaara jiiraya, waa walaalaheen wana dhasheen. Waxaanu madaxweynaha intuu u sarreeyo leenahay iyo dowladdaba arrintaa in hoos loo dhigto. Waktiga inoo suuroodo maanta ma aha, horta colka horta iyo kaaraha aan iska rogno baanu leenahay taasna.
Halkan waxaanu ku qabannay maanta shir saxaafadeed, bayaan shir saxaafadeed baan ku qabannay. Shirka waxaanu kaga warbixinaynaa wixii deegaankan degmada Garowe ka jira ama gobolka Nugaal ka jira iyo diiwaangelinta hadda la sheegayo ayaamahan la leeyahay waa soo socotaa. Wixii nagaga aadanaa waanu ka nidhi, horeyna uga nidhi, haatanna aanu ka oranayno. Awaluhu ayaan dhaweyd bayaan warqad baanu soo saarnay, TPEC baanu geynay. Maadaama aanu nahay odayaashii Nugaaleed, xogogaalna aanu annagu deegaanka u nahay oo nabadoonnadu shacabkay matalaan, shacabka iyo deegaanka wixii ka jiray annagaa xogogaal u ah. Xogogaalnimaan warqaddaa ku qornay, waanu geynay, duruufaha jira baanu kaga hadalnay. Jawaab weli nala kuma soo celin. Jawaabtii TPEC waa ka sugaynay. Taa markaan intaa kaga gudbo, saddex arrimood oo jira maanta waxaan malaynayaa inaan diiwaangelini ka suuroobeyn gobolkan ama degmadan Garowe iyo degmooyinka hoos yimaada. Saddexdaas sababood waxay tahay: awaluhu, deegaanka Nugaaleed dadkii waa ka guuray, waa ka hayaamay. Bulshadii 170, 70% waa reer guuraa. Reer guuraagaasu ma joogo, degmooyin kale iyo dhul kale buu galay iyo gobollo kale, waa loogyahay. Wax su'aal ma doonaa weeye oo wax laga warqabo, dowladdu ay ka warqabto, shacabku ay ka warqabaan. Qodobka labaad, waxaan ognahay in dadkii la raray oo dowladdu ay ka warhayso, ummadduna ay ka warhayso, oo taasuna ay markhaantimo doonto tahay oo waarada lagu raray oo degmooyin kale loo dhigay dadkii reer Nugaaleed. Taasuna caqabad taagan bay noqotay. Caqabadda labaad waxa weeyaan gobolka Sool colaad baa ka jidha. Deegaankan gobol degmadan Garowena waxaa jira dad badan oo gobolka u dhashay oo deegaan ahaan halka deganaa. Dadkaas waxay aadeen gobolka Sool bay gurmad u aadeen, hadday rag tahay, hadday dumar tahay iyo hadday odayaal tahayba. Waa dad ka maqan.
Tahay waxaa la yidhi doorashadii Puntland ay wax ku dooran jirtay waa la bedelayaa, waxaa la aadayaa doorasho ka ballaaran oo hufan oo waxa weye dadku codeeyo. Ma xuma, waa la sugayey, waana dastuuri, laakiin hadde waa qaabkee doorashadu? Aniga waxay ila tahay hadday fududahay Oo sida hadda loo fududaynayo ay u fududahay, xukuumadii horeba inay soo dhaafteen ee ay qaban lahaayeen. Sida hadda loo fududaynayo hadday u fududahay, waxaan isleeyahay xukuumadii horaa qaban lahaa. Waayo hadda wuxuu hadday sakhiran tahay nin walba waa iska qaban lahaayeen, iskama sii daayeen oo sifiina waa leedahay. Xoogaa midhaa waxyaalo kalena waa ugu jiraan dowladaha oo kuwii horaa qaban lahaa baan isleeyahay hadday saa u fududahay. Markii la yidhaahdo ha la isdiiwaan geliyo ha la codeeyana, waxaa loo baahan yahay dadka reer Puntland inuu isdiiwaan geliyo waxna doorto. Majaroosi dadka codayn karaa waxaa la rabaa inay isdiiwaan geliyaan waxna doortaan. Inta badna inay wax doortaan baa la rabaa haddiiba haatan dad haro. Laakiin gobolka Bari baa lagu hormaray, saddex gobol weeye. Waxaan haynaa oo aanu ka war haynaa oo aanu maqlayno oo arkaynay 8%, 10 wax ka yar inay iska diiwaan gelisay. Oo hadda waxaan moodaynay markii intaasu dhacday oo la qayliyey oo la yidhi war dadku ha isdiiwaan geliyo, oo magaalada laga hadlayay Boosaasood, oo gobollada kale laga hadlayo, oo degmooyinka laga hadlayo, oo tuulooyinka laga hadlayay, diiwaangelintii dadku waxaanu moodnay waxaa la yidhi waa yeel wax tus, wax si ha u sheegin baa la yidhi. Dowladda mar haddii dadka isdiiwaan gelin waayey, dadku waxa inuusan rabin inay aragto horta baa la rabay. Sideedaba markaanu islahayn waxaa la odhanayaa war dadku wixii diiday gobolka Bari baa lagu bilaabay, waa la diiday ina ka daaya baa dowladdu dhahaysaa. Baa waxaa la yidhi Sool iyo Nugaal baa ku xigaa. Oo maxaanu ku xignaa? Xaggaba cid iskama soo diiwaan gelinay. Annagu waxaan anigu aragtidayda waxaan ku darayaa intaa. Horta sideeda waxaa la rabaa markii wax la dooranayo sameecad ahaanna Puntlandna u noqonaysa dadkeedu inuu isdiiwaan geliyo, dad la yaqaan oo majarosina ay ka codeeyaan. Laakiin 8% haddii dadka majarosi looga dhigo oo la yidhahdo waxbay u codaynayaan, doorashana inoo noqon mayso oo laysku xakumi mayo oo dowladnimadayna ka xumaanaysaa. Muxuu ahay toy sameecad ahaanna wayna xumaynaysaayo dad eber oo aan meel cidi joogin baynu noqonaynaa. Marka hunguri xumo siyaasadeed intay ina ka daysaan iyo ina qaadine, xaashaa lillah, dowladdayadii weeye, waa ogol lahay, waa la shaqaynaynaa. Laakiin wixii markaa noogu muuqda inayan macquul ahayn, doorashada waa loo siman yahay, dowladdu gaar uma leh. Wixii noogu muuqda inayan macquul ahayn in laga hadlo xaq baa loo leeyahay. Dowladda dikreetadeeda baaba annaga qof iyo cod noo ah, maxaaba naloo lugoynayaayo meel kale wax looga raadinaya? Dikreetada ay soo saardho baanuba ogol lahay. 66 baa la keenaa, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen baa la doortaa, dadka inta kale waxay ku yimaadaan dikreeto, dadkuna waa ogol yahay. Dowladnimadu sidaasay ku socotaa oo la arkaa. Qof iyo codna wax ka fiican oo loo guuri lahaa bay ahayd. Laakiin yaan la xumayn oo ay ina ka xumaan, yay ina ka xumaan oo aan la xumaane, sida ay tahayna aynu u qaadanno. Sidaadana haddii siyaasada isdiidaanba, hadda waxyaalo la diidan iyo urura soo saaraya, niman soo saaraya bayaan oo siyaasiyiin oo kuwii dalka wax ka soo noqday oo dhowr iyo toban baan arkay. Siyaasadu hadday isdiidaan, mahmaha waxaa jira, mahmaayaa lagu daray, siyaasada isdiidan shacabkay dardaraan baa la yidhi. In dhaweyd waa socotay, moogtahay. Waa iyadana waxaa la rabaa in maaragtay aan waxba isdiidine loo dhan yahay oo laysku fayshan yahay baa la rabaa, oo wixii lagu kala guulaysto oo la codeeyo oo laisdoorto baa la rabaa. Laakiin dadka in qayb wax doorato qaybina wax diido, dowladnimadayna ka xumaynaysaa.
Hadalku hadal badan waxba taro, hadal badan wuxuu tala ma jiraan. Odayaashii Nugaaleed hadalkaas la bilaabo lagu hadlay baa arrintoodii ku dhanta. Arrintoodii codkaas la bilaabay awalna gogosheeda iyo garteeda hawsheeda ay goolgeen baa arrintoodii ku dhanta. Wax wanaagsanna waa rabaan, dowladdana mucaarid maaha. Qodbaha la sheegay oo idinkuna arkaysaan annaguna aan arkayno baa meesha yaal. Dalkii dad baa codeeye, waxay la tahay meel cidlaa iyo guryo inayna codayn. Hadday ka soo hadho dagaal baa ina dul yaal. Puntlandna baa ku magacaaban yihiin gobollada hadda la haysto. Haddee nin dagaal dul yaal codayn iyo mashaawir baan gelayaa, waa huba inayna geli karin, suurtagal maaha. Mideeda kalena Nugaal, odayaasha Nugaaleed wax allaale oo dowladda oo wanaaga oo quruxa raalli bay ka yihiin, waana soo dhoweynaya. Waxaan suurtagal ahayna waa ka hadlayaanoo nin walba caqligiisa iyo aqoontiisu hadla. Marka annagu aqoontayadaanu hadlaynaa, wixii wanaagsan waa soo dhoweynaynaa, wixii aan suurtagal ahayna waa ka hadlayna, waa ka hadal. Waa waxyaalaha jira oo aanu ka hadalnay weeye oo meeshaan dadna ma joogo. Dadkii magaaladii iyo casuumaddii waa joogtaa, laakiinse dadkii waad og tahayoo qaarna bari oo dhan buu galay, qaarna wuxuu galay badda xagga. Oo yaa hadda codaynaya, ma iska codayba. Marka waxa weeye waxaanu soo dhoweynaynaa oo u jawaabaynaa haddaan odayadii reer Nugaaleed aan ahay oo reer Garowa ahayn, codkaas aanu ku hadalnay oo aanu ku midaysannahay. Wax dhibaataa iyo wax kalaalana ma rabno. Waxa wanaagsan oo aanu raadinayna addan lala raadi, Aynu ku dhaqaaqno meeshaynu gaarsiin lahayn iyo goortaynu ka dhigi lahayn.
Waxaa moodaa laba waxyaalood inay arrintan ku jirto. Cod inagu ma diidanin haddaan reer Nugaaleed nahay in dadku codeeyaan, loo codeeyo, qof iyo cod la helo, ma aanu diidanin. Laakiin waxaa meesha ku jira baanu diidanna. Waxaa meesha ku jira abaar badan baa dhacday, waqti dheer baa lasoo maray, Nugaal waa laga guuray. Waxaa loo guuray Sool iyo Mudug baa loo guuray. Dadkii waa kala maqan yahay. Dadkii tuulooyinka iyo baadiyaha joogay waa maqan yihiin. Dadkii magaaladan ciidan bay u noqdeen, iyaguna waa maqan yihiin, waa ka daba tageen. Arrintaasu saasay u dhacday. Waxaa kaloo qalada oo dhacday in dadkii Nugaaleed ay ka codeeyeen Karkaar iyo meesha la yidhaahdo Shaxda. Anigu waxaan soo maray hadda kahor Shaxdaan soo maray, waxaan soo maray Lubow tuulada liyahaan soo maray. Waxaan ku arkay dadkii Nugaaleed oo dhooban oo fadhiya meeshaas oo cod dad codaynhaya oo isdiiwaangelinaya. Cod maayo, waa isdiiwaangelin, iyagoo isdiiwaangelinaya. Dad badan baanu ka soo kaxayna, waxaanu wareedhe war halkan cod kuma lihiin, diiwaangelin kuma lihiin, reer Nugaaleed baa tiina noqda. Dadkii waxbaa adugu waxuun baa jira, wax jira ma naqaan. Dad magaalada laga rarayna waa jiraan oo xaggaa loo raray. Annagu waxaanu ma diidanin isdiiwaangelinta, ma diidanin, laakiin dadkayagii qaybna waa la diiwaan gashay, qaybna waa maqan yihiin. Sidaa darteed baysan ku dhacayn in gobolka Nugaal dad laga diiwaangeliyo, sababtoo ciidi ma joogto, waa laga maqan yahay. Ninka haddii meel laga maqan yahay aan la joogin yidhi waa diiwaan gelinaya, haddii waa ninaan meesha ka rabin inay wax maqaranaysa wax ka soo baxaanin oo isagu hawlo uu leeyahay, dano uu leeyahay ka wata. Taasu midaasaan leenahay. Aan qodobka uga gudbaya. Qodobka labaad, odayaasha ka sharqabiyeen ee baaqa ay ku soo saareen, baaqa la soo saaray, inta meesha fadhida waa intii Nugaal caqliga u ahayd, waa intii odayaasha u ahayd, waa intii nabadoonada u ahayd, waa intii ka shaqaynaysay nabadda gobolka Nugaal ka shaqaynaysay wey. Baaqay soo saaraan waa baaq xadiisa, waa baaq la yaqaan, waa baaq macna ku fadhiya, waa baaq odayaaleed, waa baaqan marna laga maarmi karin. In hoos la geliyo oo la yidhaahdo waxba kama jiraan arrinkaas, waxba kama jiraan, waxa weye mid loo dulqaadan kara maaha. Waana sababaha haddeer dhacaya oo haddeer ay howlaha kala wado ay ka mid tahay. Taas waxaanu leenahay odayaasha baaqooda waa baaq jira, waa wax jira. Haddii Alla kuu rooya. Midda kale, qodobka aan ku darsanayo kale waa gobolka Sool. Gobolka Sool waxaanu ka rajaynaa insha Allahu odayaashii iyo caaqiladii iyo isimadoodii baa ku jira shir, inay wax wanaagsan ka soo baxaan baanu rajaynaynaa. Wixii ka soo baxaan garab baanu ku siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waanu ku garab siin doonaa, waanu garab taagannahay. Dadka Nugaaleed haddaanu nahay aad baanu u garab taagannahay. Baaq khayr qabaan ka rajaynayna.
Halkan waxaa isugu timi waxgaradkii, odayaashii, caqligii iyo maslaxaddii Nugaaleed. Waa intii halkan fadhidaa iyo in kaloo maqan oo fikirka la qabta. Waa intii ra'yigooda ay ku soo baxday oo Puntland ku asaasatay oo ku caga dhigtay, haddana geesaha ka taagan oo garbihii ee Puntland ah. Waa hoggaamadii shacabka iyo dadkii shacabka xukumay weeye oo nabadgelyada iyo maslaxadda shacabka dhexdiisa ka hayay, dowladda iyo shacabkana u dhexaysa weeye. Waa in miisaan weyn leh, dad la dhayalsan kara maaha, dad la fududaysan kara maaha, dad laga tallaabsan kara maaha, dad la arki waaya maaha. Ciddii dadkaas go'aankooda iyo guddoonkooda intaas ra'yigeeda iyo guddoonkeeda iyo go'aankeeda inta halkan fadhiida iyo inta maqan oo ku raacsan, ciddii dhayalsata oo isku dayda inay jiidho wixii ka yimaada oo amni darraa iyo cawaaqi xumaa iyadaa iska leh. Waxaan ku raacsanahay intii hore u hadashay fekerkay qabeen. Waxaan cayilinayaa dadka Nugaaleed oo Nugaal raba inuu codeeyaan, sida loo sheegayba waa maqan yihiin, abaar baa kaxaysay, inana xoolihii bay radhay, iyana waa ka maarweeda, waa ka daba tagtay. Dadkaas waxaan rabnaa dhaatooyinka ay ku jiraan in laga soo saaro, xataa hadday soo noqdaan oo aan laga soo saarin dhaatooyinka ay ku jiraan, waxba ka suurageli mayaan Nugaal, waayo dadkeedi dad kalea ku xisaabtamaya, wax shaqayn karana maaha. Markii la yahay qof iyo cod, dadku nin walba wuxuu rabaa codkiisa iyo deegaankiisa inuu ka codeeyo. Waa ognahay dhulka laga diiwaan gashaday, dhulka loo gurtay, kuwii guurana meeshay u tageen baa laga helay, magaaladana waa laga gurtay. Dadkaas nin walba dhalashadiisi waa la hayaa, Garow Nugaal bay taallaa, nin walba afkiisi baa la hayaa. Haddii cadaaladi jidho, waxaan rabnaa dadkaas in la soo cesho, nin walbana meeshuu ku dhashay oo diiwaantiisu yaal au ka codeeyaan rabnaa, oo laga diiwaangeliyo oo gobollada kale oo ka diiwaan gashay ee laga soo cesho. Intaa waxaa dheer, Colaadda ka jidha Sool, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo SNM hogaaminaya wuxuu sheeganayaa, ku hanjabayaa, yoocadaan tegayaa buu leeyahay. Yoocadu Garowe dhexdiisay ku taallaa. Waxaa u dhignaa Madaxweyne Deni. Jawaabtaas weli waa ka sugaynaa, kama uu jawaabin hadalkaas. Yoocadaan tegaynaa buu yidhi. Dowladdu doorka ay leedahay waa naqaan. Gobolka Sool iyo gobolka Nugaal wax ma kala ah, isku dad baa degan, isku dad baa jooga, ma kala socona, xaggii xaggaba waa la joogaa. Colaaddaas Sool saaran Nugaalla waa saaran tahay, yoocadaasaa lagu soo hanjabayaa. Dowladdu iyadaa leh inay ka jawaabto. Annagu shacab ahaan waa garab taaganay dadka reer Sool, shacab ahaan baan u garab taaganay. Dowladduna meesha hadda annaga dadka doorashada sanka ka gelinayso waxaan uga jeednaa inay u istaagto wixii kala gudboon colaadda Sool iyo Nugaalba haysata. Meesha lagu soo socdaa waa yoocada. Dowladda hadday rabto haddayna Garowe ka qaxdo iyadaa taqaan, laakiin haddii Muuse wuxuu soo sheeganayaa yoocade, reeraha qoyska yar uu hadda gumaysiga xoogga ku haysto, hadduu ka soo adkaado yoocadaasu imaanaya. Annagu halkaasaanu diyaar u nahay inaanu u diyaargarowno una taagannahay. Ciddii haatan addee intaas hadalkeeda dhayalsatana waxay ila tahay way arki doontaa wixii ka yimaada.
Yahay odayaashii nabadoonnada ahaa iyo samadoonnadii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida mugga iyo miisaanka leh ay taladooda meel u dhigeen. Waxaa laysla soo qaaday saddex qodob. Qodobka koowaad, dadakanu waa dadkii odayaasha u ahaa gobolka Nugaal, ayidsanna maamulka maantay Puntland xakuma oo u dhaartay. Waxay leeyihiin tala soo jeedin, taladooda iyo go'aankooda iyo gabagabadoodu waxay u dhaafi weyday inay dhahaaniin maantay doorasho siyaabaha markay ay sababeeyeen sababaha dartood doorasho maanta nagama suuroobi kadho bisha labaad toddobadeeda diiwaangelin. Qodobkaas waa cad yahay. Waxay ku suuroobi kadhaa markii deegaan Ilaahay waddanka ku shubo, dadkii soo noqdo, si mug iyo miisaan leh loo codeeyo. Waxaa la yidhi Puntland Soomaaliya oo dhan bay waxay u tahay hooyo, caasimadduna Puntland oo dhan bay hooyo u tahay. Caasimadda waxaa la rabaa dadkeedu si miisaan leh inay codeeyaan. Qodobka labaad oo odayaashu soo qaadeen waa colaadda Sool oo ka tirsan waxaa weeye Nugaal ku wada taal. Intii daqnashada lahayd maxaan ku dhahaayey waxaa yidhi odayaasha, laakiin hal qodob oo la dhaafay ayaan ku darayaa. Qodobkaasi muxuu yahay? Walaalaheen Laascaano deganaa waa soo guureen, gobolka Nugaal oo caasimadda ayay u soo guureen. Waxaan bulshada deggan u sheegaynaa in dadkaas si dhow loo soo dhoweeyo, guryaha lagu soo dhoweeyo, loogu naxariisto, korontooyinka, biyaha, cid waliba dadkaa ay indho gaara ku fiiriso. Dowladduna door badan oo ay ka gabtay baa noo muuqatee ay doorkooda ka qaadato dad walaalahooda soo barakacay, waddankooda colaadi ka jidho, in si mugle shacab iyo dowladba loo soo dhoweeyo. Kelmaddaasna wuu sii marinayaa. Dadkii la rarayna waxaan leeyahay soo noqdeen, ha la soo guuro. Markii ay yimaadaan oo bisha lixaad lagu asteeyey oo Ilaahay waxa weeye roob dhigana waa codaynaynaa. Doorashadana waa ogollahay, dowladnimadana waa ogollahay, daatadana haa idinkaa yidhi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.